Weligeenba waa ogeyn inuu yahay qoonkaas Ilaahayna caladay. Xasbiyallaahu wa nicma wakiila candhacalaseeye. Ilaahay islaamka ha ka qabto qooman luudkaas.
Ninkaasi waxaa weeye nin Mariixaana wey, Nuur Jaamac waa nin Mariixaana, hooyadiina waa gabar Majeerteena. Ilaahi kuma sanadiyo, waa la yaqaana, waa la soo baarnay, waa la hubiyey.
Waa nin Mariixaan, hooyadiisuna waa Majeerteen u dhahay, laakiin asaga muxuu dhihi jiray? 3 sano buu wuxuu ku hay waa Majeerteen, waa Majeerteen, halkaas la soo fadhiyo ninkan. Marka khaniisiinta iyo ninkan maxaa isdaba dhigay Soomaaliya? Bal idinku maskaxdiina ka shaqaysiya. Khaniis yaa la socon kara? Khaniis kalun baa la socon kara. Ha, khaniis waxaa la socon kara khaniis kale, sababtoo qof caadi iyo khaniis maxaa isku meel soo fadhiisin kara? Waa 2 sano, 3 sano wuxuu ku ninka waa Majeerteen, waa Majeerteen, waa Majeerteen. Haddana waxaa la leeyahay ninka waa Mariixaan. Mid buu keenay oo Mariixaane, wuxuu ka dhigay inuu ceer yahay. Aakhir maxay kusoo biyishubatay? Inuu abtirsado oo aabiis la gartay meeshuu ka yimaado wagardhac uu noqdo. Marka su-aasha idin weydiinaa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed, dhaqan xumadan iyo waxaa weye khaniisnimadan raalli maa ka tihiin in macnaha khaniis walba lasoo qabto oo dhexda nigala soo dhigo?
Maya.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Haddaa annagu reer Xamarna saasaa dhahnaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, oo micnuhu tahay qof walbaahu qofteeda ayay la socotaa. Ninkan Candhe Calasow la yiraahdo weligeenba waa ogeyn inuu yahay qoonkaas Ilaahayna caladay oo naarta loo ballan qaaday inuu yahay. Weligeenba waa ogeyn, waayo intaan Facebooka joognay oon TikTokanba la furin ayuu saas kaniisyada u waday oo u walwaali jiray oo nimanka xaniyahooda ugu dheganaa jiray. Oo waxaan ku iri gabdhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhi oo luuqa u galaba wuxuu uga sheekay jiray dabada, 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 dabada. Ninka raggaahu waa ninka markuu xataa ayba noqotaba ayba xaggaas inuu aado ama siigo iyo balaayo intuu aado oo xaggaas gabar la aado, ninka raggaahu ninka dabada ku meeraysta maahan. Ma fahamte? Ilaahayna qof walba iyo wax walba waxbuu ugu talagala. Dhadig iyo lab ayaa ummadda Ilaahay keena, Ilaahana isugu talagala. Xayawaanka iyo bini'aadanka intuba waa leeyihiin dhadig iyo lab, laakiin wax walba Ilaahay meel buu u astaaniyey oo ugu talagalay. Marka laakiin ruuxan meesha hadda yaalla ee la garawaaga ah, garanwaaga ah, sideedaba qaybta gadaala waayo. Waxaan arkay dhowr kilib ee midkii uu Xasan Jees sidaaya habeenadan, mid ka horreeyey oo YouTube-ka dhex yaala asagana oo uu leeyahay futada fartaha layga geliyo. Waxaa jira boqolaal, waxaa jira kilibyo oo ninkan laga qabtay gabdhaha marka uu u koro meesha u koro meelaha siiga iyo waxaas rabo, wuxuu sameeyaa horow kaamirada iskaga furanaaho. Waxaan ku iri futada iyo gacanta farta la gelaa, dhalaq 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 dhalaq. Ma fahamte? Marka ninkaanu waa aboowe abaay, aboowe iyo abaay isku darsan waaye. Ma fahamte? Aboowe abaay waa. Marka waxaana caddayna mar kasta futuu ka sheekeeyaa. Waa number one. Mar kasta uu nin caayayo, hebel waa qaniis, hebelaa waso, hebel waa qaniis uu yidhaahdaa, waa lambar laba. Waa calaamadaha qaniisyada lagu yaqaano. Midda saddexaad oo uu hadda la soo caan baxay oo hadda publicada uu la yimida waxay tahay inuu qaniis walwaal noqday. Qaniis walwaal ma maqli jirteen? Bahal waxaa jira la yidhi baadiyaha dadkan ka bartay oo la yidhaahdo maxay, xaar walwaal. Annaga doorshaanaan dhahnaa, ayagu xaar walwaalay dhahaan. Xaar walwaalkaas xaarka uu sidaa maanta oo dhan xaar sidaa la yidhaha, ma aqaano. Barafuunku waa dhibaaha la yidhaaho. Markii barafuun haddii lagu buufiyo, waa hadal Soomaaliya, inay runta inay beentaa ma aqaane. Waxaa la yidhi wuu dhintaa, urkaasuu jecel yahay, xaararkoo walwaalaa. Ninkaanu waa qaniis walwaal, waa qaniis walwaal. Qofuna islaana oo nadiifa oo nin raga oo Ilaahay raganimo siiyey ee raganimadiisii ku meel maraya ma jiidi karo, damiirkuna ma sii karo inuu Xasbiyallaahi, khaniis inuu khaniis oo public la yimaado oo maarata saas khaniisyada u wado. Wuxuu ku leeyahay, fiiri, wax yaraa idin tusaa. Waa soo baarnay ninkaas. Hadda waad maqlayseen. Aniga hadda kilibkii wixii ka dhex baxay un baan ka hadlayaa, ilma adeerayaalo. Wixii hadda kilibka aan wada maqlaynay ayaan ka hadlayaa oon maqlaynay. Wuxuu ku leeyahay ninkaas khaniiska waa soo baarna. Sug. Wuxuu ku leeyahay ninkaas khaniiska waa soo baarno, aan markii hore Majeerteenka aan u malaynayn ama ka dhignayba, laakiin waxaan soo ogaanay Mareexaan wagardhaca inuu yahay. Ou ku yiri, fiirsayaa bal, hadduu nadiif yahay, Ilaah baan idinku dhaarsheeyay, adinkoo Ilaahay wejigiisa u hadlaaya oo daacada, markaad kasoo tagtaan qabyaaladan uraysa ee sanka laga haysto, markaad kasoo tagtaan waqtiga uu qaniis kusoo baaraayo, maa diinta geliyo, maa Qur-aanka geliyo, ma axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam geliyo inuu soo baaro, ma qaala Allahu qaala rasuulillaahi maa baaro. Markuu qaniis soo baara, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliya, haddaad Islaam tihiin, haddaad fiyow tihiin, maxaa u diiday inuu diinta soo baaro? Hadduusan diinta aqoonin oo uusan rabinin, maxaa u diiday inuu cilmiga maadiga ah inuu soo baaro oo uu yidhaahdo, war halkaas saynisyahan baa warkaas yiri, war halkaas cilmi baa ka soo baxay? Maxaa u diiday diiniyan iyo maadiyan inuu wax u baaro markuu kaniisyada soo baarayo? Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, maxaa u keenay kaniisaan soo baaro, waqti baan gelin oo ku leeyahay? Xasbiyallaahu wa nicma wakiila candhacalaseeye, xasbiyallaahu wa nicma wakiila candhacalaseeye, xasbiyallaahu wa nicma wakiila candhacalaseeye. Ilaahay islaamka ha ka qabto qooman luudkaan.
Horta gabadha waa siday u sheegtay nayahow. Horta waa runta, wax walba waxa isku lood yihiin ba isla socdaan, waa runteed. Siyaasiyiinta waa israadsadaan, ciyaal kubadda waa israadsadaan, qof la qofkiisu raadsadaa, waa run. Ninkan waxaa soo maray inta xun oo Ilaahay subxana watacaala ka caraysay, waa runta. Ma arkayso culamo soo saaraayo, dad wanaagsan oo dadka wax tar u leh, wax wanaagsan ka sheekeynaya. Marka hore sida qabiilada Soomaalida ka dhex shaqeyn jiray, waxa uu mashruuc kusoo qaataan lihi jiray oo isku qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil isku dir. Wixii markii waxba kasoo dhalaa naas cadaan waaye buu hadda wuxuu bilaabay mashruuc noocan kale oo dadka ummadda lagu fasahaadinaya. Markuu arko qof noocaas, Ilahay baan kugu dhashay, qabiilku doono ha ahaado, bal qariismu qabiil buu leeyahay nijaaska ah, qofku doono ha ahaado, markuu arko waxaa la rabaa inuu inkiro, block saaro, ummadda uu tuso dhan qofka meesha ku arkin block saara area inuu dhaho samaheen maahan inuu aabiis iyo awowgiis raadiyo. Muxuu ku falaya aabiis awowgiis? Qof xumaaday oo aabiis hooyadiis waa qof caasiyey de. Qof hooyadii aabihii wiil ay ku dhaleen oo naag iska dhigay waa qof waalidkiisa caasiyey, diintiisa caasiyey, Ilaahay ku caasiyey. In la inkiro oo meesha uu arko la suuliyo oo la ummadda looga dego, qofkaas noocaas ha la iska qabto, qabiilkiisa aan la sheegin, qurunka ha la iska eriyo. Laakiin aabihiis baan soo ogaaday. Maxaad aabihiis hooyadiis ku falaysaa? Waa qof xun, waa qof xun oo nijaas oo nacarde. Maxaad ku falaysaa? Maxaad u raadinaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billahi cadiil alcadiim. Niyagow marka wax aad u xun baa niyago ka socdo media ka socdo. Niyow dowlad Soomaaliya waxay tiri waa xiraya TikTok. Ilaah horta waxaa laga haddana xiraya dibadda holley dadka joogaan xunxun dibadda wixii kasoo faafinaya, dadka dibadda joogan way dhegeysan doonaan, aan Soomaaliya joogin ama qurb ama dariska joogo. Marka dhibaato weyn baa niyow jirto. Wallahi niyow aad u weyn baa jirto. Qofka noocaas ah iyo xir la socotaa jirta iyo koox isku xiran oo xunxun asaga ku xiran. Wixii xun baa asaga raadsado, wixii la joogo, wixii qolkiisa qabsado, wixii qolkiisa qabsado waa isku mid, waa nijaas.
Ninkan lagu haayo horta odaygan meesha aa soo saarsatay, odaygan naclad baaba ka muuqata sidiisa bannaan. Waa oday aad moodidba inay nacladu isaguba daris yihiin oo caruurta iyo jiilka hadda soo baxayo doonaya inuu maaragtay dhaqan xumo, waxyaaba anshax dariya uu u keeno. Soomaalina awal bay tiri shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Ninkan waxaa waaye shimbirkiisu waxaa waaye nimankan iyo waxaan uu ku dhex jiro ee khaniisiinta iyo qurunka iyo Ilaahay rasuulkiisiba nacladeen inuu horta uu maaragtay isaga isku jiil bayba yihiin baabaan u taaganahay. Taasaan horta ka aaminsana. Andhe Calisay, Andhe Calisay, waxaan dhihi lahaa anigu dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee wanaaga jecel oo qabiil any qabiil leh, maantay ninkaas inuu ummadda Ilaahay inuu ka fariisiyo horta faatixada ha laiskugu daro. Ninkaa ma aragta Ilaahay inuu ummadiisa ka fariisiyo, faatixada ha layskugu daro. Nin fasaq xumad jeedinaya, balaayo ka sheekeynaya maanta dhan, wax xun mooye wax san waan soo aqliyeystaaba. Ninkaa balaayo ka sheekeynaya, balaayo. Ilaahay waxaan kaa baryay, Candhe Calisey, ummadda Ilaahay inuu kaa qabto. Waxaana la ra'yi ahay, maasha Allah, Duraan. Waxa laga hadlo kan inaan ka sheekeeyana wallahi iyo afkayga soo qabtana aad baan maaragta uga ashashayaa, laakiin waa mawduuc loo baahan yahay in la falanqeeyo, in laga hadlo. Balaayadu wareejinayana waxaan leenahay dee xasbunallahi wa nicma alwakiil. Intaas baan uga baxaya.